Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhalinyaro, aadaan idin salaamayaa marka hore, marka xigtana waa walaalkiina Trader Ciro. Intaa kadib waxaan rabaa inaan maanta halkan aan kusoo koobo wax yar oo faham guud ah, laakiin signals ayaan qaadan doonaa Ilaahay idinkii. Marka waxaan idin sheegayaa, wax kastaaba noloshu hadday ku siiso, waa inaa ahaataa qof fikir badan, caqli badan, deganaanshiyo badan. Suuqaana dee waa ma ahan qamaar, ma ahan, ha isku waalin, tartiib unbuu rabaa. Marka hadda insha Allah waxaan tegi doonaa CAD CHF OTC aan tegi doonaa. Waxaan fiiri doonaa suuqaas siduu yahay. Bismillaah. Dhalinyaro, ujeedaan suuqan Ilaah idinkii, haddii Ilaahay idinkii ka dhalkan uu dhamaado, waxaan usii qaadan doonaa kor aan usii qaadan doonaa buy. Markastaana waxaa ogaataa dhalinyaro, suuqu wuxuu fiican yahay mararka qaar subaxii marka salaada subax laga soo baxo kale, high profit waayo, aad u qurux badan yahay. Galbihii marmar wuu iska fiican yahay, habeenkiina markii cishkii laga soo baxsana aad u fiican yahay. Marka suuqa insha Allah hadda waa hadduu dhamaado kor aan usii qaadan doonaa. Bismillaah. Oo laba gacan ayaa igaga dhacday, candlekan aad uu ila booday, laakiin dhib malaha, waa hubaa inuu guuleysan doono. Sababtaa u dhahan wax kale ma ahan. Ilaah idinkii waxaa ujeedaa suuqa bala eega, wuxuu soo bilow dhinacan kasoo biloobay, wuxuu hoos ugu soo daatay ilaa iyo dhowr jeer hoos soo daatay. Wax shaki ah kama qabo suuqa inuu buy yahay, inuu buy yahay wax shaki ah anigu kama qabo, liannahu waa fiir marar badan buu daatay. Hadduu Ilaahay ku idmaayana, meesha hadda uu joogna waa meel suuqa loogu talagalay inuu resistance uu sii raaco, kor sii aado. Waa mar kasta waxaa dhici karta in suuqa uu dib usoo laabto, laakiin ha ka shakin, ha ka shakin walaalkayo, walaalkayo, ha shakin. Suuqa Ilaahay idinkii waa hubnaa inuu kor ku dhamaan doono, inkastoo aniga meel khaldan aan ka galay, laakiin noo maanta suuqan kor ku dhamaan doonaa, suuqan kor buu ku dhamaan doonaa, weliba high profit aan ka qaadan doonaa. Waayo wax cabsi ah iyo wax risk anigu kama qabo. Hadda aniga khasaare xitaa raggii kale way faa'iideen. Marka ujeedaa waa faa'iidnay, alxamdulilah, waa kaa tirada waa nagu darsantay, waa ka haysanaa suuqa. Marka cabsida ma jirto, suuqan waa la hubaa. Mar kasta waa inaa ahaataa qof isku kalsoon, cabsida waa yeelkadeed, ma fahanti? Marka Ilaahay idinkii waxaa kaloo rabaa inaan idin fahansiiyo, weliba si wada jir inaan u wada fahanno. Lacagta suuqa aad ka samayso maalin kasta la bixin, waayo cibaan wax kastaa wuu xirmaya. Waa qof kastaa wuxuu ii soo diray cibaanku wuu iga xirmay, waa pocket option, waa tuugo waay, waa scam waay. Yaa diidan inuu scam yahay? Yaa diidan? Waa tuugo, waa wada ognahay, laakiin adiga caqli isticmaal, caqliga Ilaahay ku sii meeye, garaadku Ilaahay kugu manaysta meeye. Markasta waxaa ogaataa maskax aa la iska rabaa. Suuqan 7 maalmood waay. 7da maalmood waxaa lagaa rabaa 2 maalmood keliya inaad lacag kala baxdo, Isniin iyo Khamiis lacag kala baxa. Adaa leh suuqa, adi aa leh suuqa markaas, laakiin waa inaa caqli isticmaasha. Iska daa orod, iska daa babba, iska daa mataatac, iska daa waa la yiri waa la dhahay, iska daa maskax, fahanti? Marka Ilaah idinkii waa maanta keliya trade-ka aan siiyey, maanta keliya waa ujeedaa. Laba mar aan ku dhuftay, midaan qaatay, midna waa lii soo celiyey lacag, saa ujeedaa, midna lacagta waa lii soo celiyey. Alxamdulilah, kulley wax dhib anigu kuma qabo. Waa ujeedaan maanta keliyana waa intaasaan dee aan looriyey, aan dhumiyey. Waa imisa? Waa 150, 150 kale, waa adigu lacag 500 aan lumiyey. Maxaan faa'iiday aniguna? Waxaan faa'iiday 100, 100, 100, 100, 400, khalaas. Adigu lacag adigu 600 iyo jajab anigu faa'iiday, alxamdulilah. Lacag meesha anigu waxaan kula imid adiga $1000 iska dhahaan kula imid. Marka fiiri, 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 maanta keliya waa saaxiib, maanta keliya waa maanta keliya, alxamdulilah. Suuqan aad u qubnaa maanta keliya, aad u qubnaa, saa ujeedaan. Suuqa maanta keliya waa, alxamdulilah, wax dhib ah anigu kuma sheegto. Marka waa markastaan marxalad kastaan waa inaa ahaato qof qanaaca leh, qof qanaaca leh. Marka waxaan sugaynaa jiho qurux badan aan sugaynaa, jiho qurux badan suuqa inoo siiyaan sugaynaa.
Waxaan sugnaa jiho qurux badan. Markasta waxaa ogaataa, saaxiibayaal, waxaa ogaataan inaad iska daysaan cabsida badan. Waa khasaareynaa iyo waa yeeleynaa iyo meel iska dhig, meel iska dhiga. Suuqa ujeedaan si qurux badan ugu socdaa. Waa inaa ahaataa qof niyadiisa dhisan, raali ah, asiga qanaacada Ilaahay uu siiyey. Laakiin haddaa mar kasta niyad adiga aa iska disho, adiga aa is xumayso, waa cid kor kuu qaadayso ma jirto. Noloshan cidna garab ku siin mayso, cid garab ku siinayso ma jirto. Adiga un kor isku qaad. Marka waxaa ogaataa mar kastaan waa in badan anigu aad baan ila taliyaa. Dhalinyaro qaarna way jiraan oo si gaar ii soo xiriiriya oo aan suuqan anigu garab badan aan ku siiyo. Marka waxaa ogaataa suuqa sidiisa wuxuu rabaa inaa adig marka hore horta Ilaahay aad ku kalsoonaato, laba kutubtaada, Qur-aankaaga, waxaaga aad ku dadaasho. Kadibna suuqan adigaa leh, suuqan adaa leh, suuqan adaa xukuma. Markaas waxaa laga rabaa inaad deganaan aad muujiso, adigoo weliba maasha Allah iska ah. Marka waxaa ogaataa, fiiriya dhalinyaro, dadaa waxay sameynayaan $20 ay suuqa kusoo galayaan, 15, 7, 10, $5 rabaan inay suuqa lacag fiican ugu keenaan. Weligeed lama sheegin ganacsi aad $7 ku bilowdo, weligeed lama sheegin. Marka waxaa ogaataa lacagta ugu yar anigu aan inta badan aan trade gareeyo, dhalinyarada aan u sheego, waxa weeyaan waa 50 ilaa iyo 100. Intaa waa enough, waa kugu filan tahay. Marka Ilaahay idinkii suuqaan hadda wax yar eegi doonaa. Suuqaan hoos aan u qaadan doonaa, Ilaahay idinkii, hoos baa sell aan u qaadan doonaa, waayo wuxuu noo muujinayaa suuq sell uu noo muujinaya, weliba trend weliba awood leh. Ujeedaan awood leh hoos noo muujinaya. 50kaasaan ku gali doonaa, 50kaasaan ku gali doonaa. Ilaahay idinkii suuqaana waa ka wadanaa. Marka adigu un cabsida iska daa, adiga hee cabsida iska daa. Waa ziyaadinaynaa, 100 aan ka dhiganaynaa ama 80 iska leh, safe waaye, waana galeynaa, mana ka cabsanayno. 80 safe waaye, mana ka cabsanayno. Suuqa anagaa leh, waana ku kalsoonaa. Waxaa lagaa rabaa adiga qalbiga inaad ka shakin, qalbigaaga ha ka shakin, analysiska suuqa aa ku samaysan ha ka shakin. Waxaa lagaa rabaa inaad adiga suuqan aa lahaato, suuqa inuu adiga ku hoos yimaado, adiga uu ku hoos yimaado, uu ku yiraahdo adaa suuqa madax ka ah, adi aa suuqan leh, waa inuu ku dhaho suuqa. Waayo fiiri, maxaa sidaa u leeyahay? Fiiri dhalinyaro, ila eega suuqa, fiiri. Mar badan buu wuxuu ku socday jiha buy ayuu ku socday, sell mar badan oo usoo daatay, laakiin dhinacana wuxuu ka sameynaya inuu aad isku laabo, aad isku laabo uu ku sameynayay. Marka waxaa rabnaa suuqa inuu hoos kusoo dhamaada rabnaa anagu, hoos ka shaki mayno, hoos inuu ku dhamaado anagu ka shaki mayno. Ujeedaan wuu yimid, laakiin wuu nala goosto soomaa. Waa ka cabsan mayno, ka cudlan mayno. Laa wallaahi laa shakina maba jiro. Ha shakin adiga, ha shakin, heerarkana ha ka shakin. Mar kasta anigu waxaa jeclaa markuu heer gaaro suuqa, waa jeclaa aniga markuu heer gaaro, anigu suuqa waa jeclaa, waa ku dhintaa, weliba double up badan baan sameeyaa. Suuqa waa isaga rafaadaa maanta, waayo anaa og inaan suuqa leeyahay. Marka ma fahanteen? Suuqa inaan leeyahay anaa og, ka cabsan maayo, kana waabab maayo, ma garateen? Marka dhalinyaro, ilaa idinkii ujeedaan, alxamdulilah, saaka waa un wada profit waa magaaladu, saaka waa wada profit magaalada. Mar kasta waxaa ogaataa inaa adiga ahaato qofka dhihi kara alxamdulilah. Guys, ujeedaan suuqa, alxamdulilah, alxamdulilah, suuqa ujeedaan guys, suuqa waa iga haysaa dhalinyaro, waa iga haysaa suuqa. Markasta waxaa ogaataa qanaacada waa qalbiga, qanacsanaantuna waa qalbiga. Adiga una isdhiibin, adiga isdhiibin. Suuqa ujeedaa saaka kaliya lacag waxaan ka sameynay 500 iyo ka badan, waana lacag waxaan ku bilaabay adigu 400 ilaa 500 aan ku bilaabay. Alxamdulilah, maanta labay maray. Ilaa idinkiina waa wixii anaa iskale, anaana lahaan doona, cabsina kama qabo. Marka dhalinyaro isdejiya, isdejiya, idinkuna isdejiya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.